Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan kugula wadaagayaa barnaamij gaar ah. Dowladda Turkigu mi'iyada Etoobiya ka hor istaagta aqoonsiga Somaliland? Qodobkan oo muhiima waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dooda Abi waxay ahayd Soomaaliya waxay bad siisa Turkiga, waxay bad siisa Maraykanka, Masar ayay siisay, Shiinaha ayaa ka galuumaysa biyaha Soomaaliya iyo dalal kale, inagoo diris la ah oo aan bad lahayn waynoo diiday. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Asmara. Waxaan rabnaa inaan weerarno markaan helno bad aba access badda casa oo ciidankeena aan ka jihayno si aan u soo ceshanno dekedeenna Casa. Waxaan eegi doonaa Jabuuti waxaa awood kula Maraykanka iyo Faransiiska, mana bixi karta saldhig military, xoogna laguma maquuni karo oo reer galbeedka ayay hooy u tahay. Ma rabno in Saylac meel aan ahayn, waayo halkaas waxaan u dooranay waa meel istaraatiijiya. Haddii aan helnana wixii aan doonno ayaan keeni karnaa oo dowladda dhexe Soomaaliya Lughayo iyo Saylac saameyn kuma laha. Iyo xisbiga Barwaaqo waxa uu leeyahay haddii badda cas aan galno kuma ekaa doono, waxaan awood u yeelan doonaa badweynta Hindiya gees ilaa ka gees inaan tagno. Warbixintan waan kala qaadaynaa. Magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa ka dhacay shir aada u weyn. Shirkaas waxaa ka qayb galay safiirka Etoobiya u fadhiya Canada iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Canada. Waxaad hadda soo socda shir kale oo bisha January bilowgeeda la qaban doono oo ka dhacaya ee dalka Canada, kaasoo dowladda Canada looga codsan doono inay kala shaqayso Etoobiya siday bad ku heli lahayd iyo sidii yacni dowladda Canada dhaqaale u sii lahayd dowladda Etoobiya. Arrintaas ra-iisul wasaare Abiy wuxuu u xil saaray labada safiir ee midna fadhigiisu yahay Washington, midna fadhigiisu yahay Toronto, Canada. Shirka marka hordhiciisa iyo qabanqaabadiisa dadkii ka qayb galay oo Soomaali ah ayaa nala wadaaga macluumaadkan. Ma rabo magacooda inaan sheego sababo ammaan awgeed, sababtay tahay waa macluumaad aad u muhiima oo nalooga sheekay wixii ka dhacay Turkiga ee qorshaha Etoobiya, rabitaankeedu meeshuu ku wajahan yahay bilow ilaa dhammaad. Waaya xubno markaasi xog ogaal ah oo ku sugan Canada oo shirkaasi ka qayb galay oo lagu casuumo shirkaas ayaa nooga sheekeeyey yacni wax xogta lagu soo bandhigay shirka, sabab ay uga qayb galeen. Waa Soomaali Etoobiyaan dadkaan nooga sheekaynay, waa dad Soomaaliyeed laakiin saameyn ku leh siyaasadda Etoobiya kana soo jeeda Jigjiga, laakiin fadhigoodu yahay aba shirkaas lagu casuumo ka qayb galay oo dadka lagu casuumay ka mid. Ma raba magaciisa inaan sheega hadda aba magacoodina sheego. Waayo shirkaasi bilowgiisa waa la qabta, laakiin shirkii weynaa ee dowladda loo soo bandhigaya ku saabsanaa qodobo bilow iyo dhammaad leh oo dowladda Canada dhaqaalo looga codsanayo ayaa soo socda bisha January oo dhici doona. Shirkaasna wuxuu daba socdaa shirka weyn ee dowladda Etoobiya, shirka wadatashi lagu sheegay oo lagu qaban doono Addis Ababa. Ayay raggaas markii warbixintay soo dhammeeyaan imaan doonaan Addis Ababa, waxayna kusoo bandhigi doonaan waxay kala soo kulmeen Maraykanka iyo Canada oo qorshahan loo soo bandhigay. Waaya arrintaa marka waxaa lagu soo bandhigay shirkan wixii dhex maray Abiy iyo Erdogan. Warkan waa xaqiiq sida naloogu sheega weeyaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii uu la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu u sheegay inuu doonayo Abiy inuu aqoonsado Somaliland, sidoo kale inuu helo Saylac aba Lughaye midood si halkaas ay u noqoto saldhigga ugu weyn, aqoonsigana la hormariyo. Weliba Turkiga ayaa si isrusaa ku sameeyey, wuxuu ku yidhi sida warbixinta naloogu sheego weeyaane, awood uma lihid inaad aqoonsatid Somaliland. Haddii aad u baahantaa bad, anaa kaala hadlaya Soomaaliya, anaa isku keenkeenaya, dabadeed rabitaanka bad raadinta waxaad u mari kartaa waddo sharciga. Abiy qodobkaas meeshaas uga tanaasulay. Erdoganna waa ka dhabay aragtidii oo wuxuu isku keenay Abiy Xasan Sheekh, waxaana laga dhaadhiciyay Xasan Sheekh in Etoobiya loo ogolado baday cagaha geliso aba baday markaas iyadu ay saameyn ku yeelato. Waaya qodob waa qodobka arrintaasi. Marka Erdogan iyo Xasan Sheekh iyo Abiy kulankooda ayaa lagu soo bandhigay, warmurteedkana waa lagu xusay in Etoobiya loo ogolaado bad ay iyadu markaasi yacni sida u isticmaalayso waa gooni, taasi Soomaaliya ku xiran tahay. Laakiin rabitaanka Abiy ma ahan inay helaan deked, oo rabitaankoodu waa inay helaan yacni Meel ay dejiyaan ciidanka badda, sababtay tahay ciidanka badda looma dhisin inay Etoobiya ka howlgalaan oo Etoobiya bad mara, laakiin waa inay helaan bad ay saldhig ka dhigtaan. Taasina cidna daah kama saarna. Waay, qodobka kale marka, doodda Abiy doodiisu waxay ahayd Soomaaliya uu ku soo bandhigay weliba shirkaas Turkiga iyo sidoo kale isaga iyo Erdogan ay yeesheen. Wuxuu ku soo bandhigay weliba shirkan waa shirkii ka horreey weeyaan, shirkii hadda dhacay maaha, ka hor ayay kulmeen. Abiy doodiisa wuxuu ku soo bandhigay Soomaaliya waxay saldhig siisay Turkiga, badday siisay, waxay saldhig siisay Maraykanka, waxay u ogolaatay baddeeda inay cid walba ka galluumaysato oo Shiinuhu uu ugu weyn yahay. Masar ayay siisay hadda saldhig badda iyo dhulka intaasba ah, inagoo deriskooda ah. Wuxuu leeyahay Abiy intaas oo wadan badna way leeyihiin, saldhigna way leeyihiin, awoodna way leeyihiin, dhulna way haystaan, laakiin inagoo deriskeenna ah, Soomaaliya deriskeenna ay tahay, bad weligeena waan lahayn, laakiin bad ma haysana hadda. Way loo Soomaaliyana nooma ogola inaan bad helno. Waa aragtida Abiy uu aaminsan yahay weeyaan. Sababta wuxuu leeyahay Maraykanka loogu ogolaaday oo Turkiga loogu ogolaaday oo Masar loogu ogolaaday oo Etoobiya loogu diidaa maxay tahay? Inagoo deriskooda ah oo deris aynu wada nahay oo wax wada wadaagno oo halkaas aynu ka wada heli karno manaafacaad, waay Etoobiya loogu diidaa bad inay hesho, oo Masar bada loogu ogolya, oo Maraykanka loogu ogolya, oo Turkiga loogu ogolya? Waa dooda ra-iisul wasaare Abiy. Weliba doodaas wuxuu ku sheegay bilowgii markii Abiy sanadkii hore qorshihii uu ku dhawaaqa ku saabsanaa waxaan u baahannahay bad. Waay, qodob waa qodobka marka Asmara arrinteeda. Arrimahan dhan waxaa lagu soo bandhigay kulanka ka dhacay Canada. Asmara Itoobiyaanku weli kama tanaasulin inay helaan dekada Casab abay soo ceshadaan, rabitaankooduna qanjahu joogaa, yacni inay soo cesho karaan berri ka maalin, inkastoo ay fahamsan yihiin ra'iisul ninka la yidhaha madaxweyne Afwerki inta uu joogo inaysan heli karin, laakiin qorshahoodu waa saddex issue weeyaan. Kow, inay helaan bad ay ka weeraraan badda Casab oo ay ka soo galaan. Ilaa markaad rabtid dekedeena soo celisid oo dagaal ku soo celisid, waa inaad heshaa ciidan badeed iyo maraakiib badeed oo badda soo maraya. Ilaan bad lagama, yani dhulka lagalama dagaalami karo, inaad bad la wareegtid way kugu adag tahay. Qorshaha marka Abiy bad raadinta ah waa qorshe lagula dagaalamayo Eritrea, Casab lagu soo celinayo, Afweerkina xilka looga tuurayo. Weliba sida warbixintu xusayso, shirkan waxaa lagu soo bandhigay nooca madaxweyne Afwerki xilka looga tuuri karo: in lagala shaqeeyo in gudaha Eritrea laga sameeyo abaabul, in sirdoonka Etoobiya Eritrea saameyn ku yeeshaan, in qorshahaas loo sameeyo yacni dhaqaalo ku baxa si loo afgembiyo Afwerki oo ciidanka looga horkeeno, maadaama 40 dhowr sano uu xukunka haysto, dadka Eritreyaanku sida badan aamusan yihiin oo ay ciil qabaan. Ilaan meel nin kaliga talisa uu joogo farxad ma jirto, cid walbo hadasho waa la aamusanaya. Qorshaha marka ra-iisul wasaare Abiy wuxuu Maraykanka iyo Canada ka codsanaya in madaxweyne Afwerki lagala shaqeeyo sidii xukunka looga tuuri lahaa. Dabadeed xukunkaas marka lagala tuuro, dadka xukunka ka tuurayana ay la shaqayso Etoobiya, nin Itoobiyaanka cilaaqaad la leh in xukunka la geeyo. Dabadeed dekada Casab sida lagu soo celinayana in ciidanka badda Etoobiya la xoojiyo, Faransiisku kaalinta uu xoogan ku qaato ama ka qaato. Dabadeed in maraakiib iyo sidoo kale ee ciidanka badda la howlgeliyo oo badda iyo cirka iyo dhulkaba laga weeraro Casab, laakiin waa in la helaa horta ka hor bad. Qodobka laba, qodobka saddexaad weeyaan ee rabitaanka ee shirkan lagu soo bandhigay waaya arrintaas. Dhinaca kale waxaa laysla soo hadal qaaday waay dekada Jabuuti loo diidan yahay. Weliba ninka xogta nooga warramay waxaan weydiiyey, ayuu noogu sheegay safiirka, waay sabab Jabuuti waxay noo ogoshahay Tojora oo dekad ah inaan maal gashan, maxaana loogu diidan yahay? Yani maxaan u diidanahay inagu, maxaan u aqbali weyne? Jawaabta ay bixiyeen ayaa si cajiibeed. Waxay leeyihiin, jawaabta ay bixiyeen waxay tahay Jabuuti waxaa saameyn kula reer galbeedka, hadday Maraykanka tahay, hadday Faransiiska tahay, dhammaantood saameynay ku leeyihiin. Ma bixi karta marka base military. Ganacsi way bixi kartaa, dekad ganacsi way bixi kartaa oo horey u bixisa. Tojorana waxba kama duwana midda hadda ay isticmaashay ee markaasi ee Etoobiya ku taala Jabuuti. Sidaa daraaddeed inagu haddaan Tojoro aadno, yacni macno noo soo kordhinaysaa ma jirto. Waa inagoo Berbera hadda joogna, waa inagoo tan Jabuuti joogna weeyaan, waxba kama duwana. Sababta marka loo diida waa saameynta reer galbeedka ay ku leeyihiin iyo in Jabuuti aan base military aysan ka sii karin yani Etoobiya. Waa sababta labaad waaya. Saylac maxay ku doorteen marka? Waxa uu leeyahay Safiirka Maraykanka oo arrintan sharaxaya oo u sharaxaya dadkii Itoobiyaanka ee lasoo ururiyay shirkaasi ka qayb galay, wuxuu leeyahay: meelaan Saylac iyo Lughaya ahayn inagu ma rabno. Halkaas waxaan u dooranay haddii dowladda Soomaaliya waxaan hadda ku cadaadinaynaa inaan helno Saylac iyo Lughaye midood, meelaan meeshaasi ahayna ma rabno. Badweynta Hindiya haddiina la siiyo, yacni macna ma noo soo kordhinayso. Sabab Badda Cas meesha sarsuurta ah oo yani ay caashaqsiin hadda Itoobiyaanku waxay rabaan inay kala dagaalamaan saddex dhinac. Kow, Masaarida oo saameyn ku leh Badda Cas, fariimo xoogganna u dirta dalalka Badda Cas kulaala, taasay u sheegtay in aysan Etoobiya cagaha soo geli doono Badda Cas. Ninkaa marka wuxuu leeyahay: Saylac waxaan u dooranay lacalla haddii dowladda Soomaaliya aan kula heshiina noo ogolaato, waxaan rabnaa keeni karnaa, waxaan rabnaa ka dhisi karnaa. Ileen dowladda Soomaaliya awood kuma lahan Saylac iyo Lughaye, Somaliland joogta, Somaliland ayaa joogta. Sida Somaliland loola macaamilaya waa baab kale oy u ogolaa karto, taasi ma yani warbixinta laguma xusin. Laakiin waxay leeyihiin waxaan keeni karnaa wax walba, nooc walba ayaan keeni karnaa. Sababta marka aan u xulanay halkaas weeyaan, waxaa diris laa Jabuuti, waxaa diris laa Somaliland, labadana yani waxba kama dhihi karaan. Dowladda Soomaaliya ayaan ka haysanaa leesinka aqoonsiga inaan maal gasho karno ee dhiso karno Saylac iyo Lughaye midood. Waay, arrintaasi marka waa arrin culeyskeeda leh. Kulankaas marka waxaa lagu ballamay shirweyne in la isugu imaan doono magaalada Toronto. Shirweynahaas labada safiir ee Etoobiya ugu magacaaban ee wadamada Maraykanka iyo Canada inay ka qayb geli doonaan, iyaguna ay markaasi daadihi doonaan, hogaamiyaashoodana ay noqon doonaan. Kulankaas waxaa lagu jaagooyi doonaa saddex qodob. Kow, dalalka Maraykanka iyo Canada in laga dhaadhiciyo qorshaha rabitaanka Etoobiya inay kala shaqeeyaan, weliba waddanka Canada ugu weynaa leleh. Labo, in warbixintaas lagula soo laabto shirweynaha xisbiga Barwaaqe ka furmi doona Addis Ababa bishan January na soo aadan dhamaadka bartamaheeda. Qodobka saddexaad oo ah qurba joogta Itoobiyaanka in laga dhaadhiciyo in lagu qoro contribution. Etoobiya baday helaysaa, baddaas waa in maalgashi lagu sameeya, waa qodobka saddexaad. Arrintaasi marka waa arrin aad u culus marka dhinaca kale laga fiiriyo, oo la dhihi karo waxay suurtagal tahay yacni qorshaha Abiy iyo rabitaankiisu waa ka gudawan yahay heerka laga filayo ama meesha markaasi laga filanayo waa ka gudawan yahay. Waaya, arrintaas markaan ka gudubno, dhinaca kale aynu eegna. Marka xisbiga Barwaaqo wuxuu soo bandhigay warbixin lagu sheegay in Itoobiyaanku haddii ay Badda Cas helaan kaliya aysan ku ekaan doonin Badda Cas, oo ilaa Badweynta Hindiya gees, kanaalka Suweys gees ilaa ka gees ay tegi doonaan, inay saameyn ku yeelan doonaan labada dhinacba, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya labadaba. Haddaba nin lagu magacaabo Doctor Cabdi Sanabeeye, waa ku-xigeenka agaasimaha fulinta ee macadka arrimaha dibadda ee loo soo gaabiyay IFA, IFA, waxau bogaadiyey baaqii Ankara. Wuxuu leeyahay dhowaan waxaan kala saxiixanay Soomaaliya iyo Etoobiya heshiis ku saabsan in Etoobiya hesho rabitaankeeda badda. Faa'iidada marka wuxuu leeyahay Etoobiya ay u leedahay inay bad hesho, kow, waa Geeska Afrika guuleysa. Haddii Etoobiya guuleysato weeyaan oy bad hesho, haddii Etoobiya bad hesho, waxa bad hela Geeska Afrika oo dhan ayaa guuleystay, waa doodiisa. Heshiiskan iyo bayaankii leesraaciyey ee qorshaha howlgalka ku lifaaqan waxaa Geeska Afrika uu u keenay faa'iidooyin waaweyn oo badan, ayuu yidhi, ajendaha isdhexgalka gobolka iyo yaraynta xiisadda iyo sidoo kale xoojinta nabadda. Isla markaana Doctor Cabdi Sanabe wuxuu leeyahay waxay door muhiim arrintan ka ciyaari doontaa sidii loo aqoonsan lahaa in Etoobiya ay leedahay dalab sharciya, taasina loo aqoonsan yahay, go-aankaasina uu yahay mid ku salaysan bilow iyo dhammaad rabitaanka Etoobiya. Intaasi waxaa dheer, heshiiska lala galay dowladda Soomaaliya hadda Etoobiya kuma koobnaa doonto, ayuu leeyahay. Waa qodobkan qodobka muhiimka oo kaliya inay galaangal u yeelato Badda Cas, laakiin sidoo kale waxay geli doontaa Badweynta Hindiya, Badweynta Hindiya galbeedka ilaa bari ilaa koonfur ilaa waqooyi ayayna ilaa Gacanka Cadmeed ayay geli doontaa Etoobiya, oo ciidankooda ayaa loo ogolaa doonaa inay howlgal kasta ka sameeyaan badda Soomaaliya. Waa qodob kaloo culayskiisa leh. Tani wuxuu leeyahay waa arrin aan dhaafsiisnayn yacni meesha hadda la joogo, arrin dhaafsiisan yacni meesha hadda la joogo, oo aragtida Etoobiya way ka fogtahay, ayuu leeyahay, Inta hadda lagu soo koobay aragtida Etoobiya way ka fog tahay inta hadda lagu soo koobay, oo gobollada aynu ka hadlayno waa gobollo ku saabsan in Geeska Afrika oo dhan ay saameyn ku yeelatay Etoobiya. Wuxuu ku dooday, waxaan leenahay ciidan badeed way aan u dhisnay ciidan badeed. Sabab aan u dhisnay maxay taw leeyahay? Ciidankeennu dhismihiisu hadduu bilow yahay, waxaa hadda heshiisyadii la gala ku jira ayuu leeyahay ninkan Sakariye, waa Cabdi markaasi Sanabeel lagu magacaabo. Heshiisyada aan galnay afarujibaar inta hadda noo joogta la dhisi doonaa sanadkan bilaabanaya 2025-ka, waa la qalabay doonaa. Way aan u dhisnay ciidankeenna waa inay helaan meel bilow iyo dhammaad leh oo ay ku howlgeli karaan. Way qorshaha marka waa qorshe culus sida muuqanaysa oo dibaddana ka socda, gudahana ka socda. Kolley dowladda Soomaaliya ayaa loo baahan yahay in arrimahan ay u dhug yeelato, go'aan ay ka gaarto. Kolley waan u sheegnay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan haddii ay wax ka qaban karaan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtan halkaan aan kusoo gabagabaynaya. Shirkaas wixii ka soo baxana, maadaama shirka isbuuca dambe la qaban doono oo Canada ka dhacay, waan idila wadaagi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga.